Arrintan ka hadlayo, raalliya, raalliya, carruur waad dhashay, carruur waad dhashay.
Example waxaan ka soo qaatay
Ka hadal arrintan ka hadlayo muhiimka.
Magaalada raaliya kaba soo qaada, shan ciyaal aan kuu hayaa, Mukhtarow. Haddaad sidii nin gob u noolaato oo hadba adoo gabar beer kaga jiifa aanan ku arkin ee social mediaha ka saarto ee macnaha noloshaada ilmahaagina saacad kasta u timaado, okay. Laakiin hal habeen haddaan ku arko adoo film duubay, gabadha duubay, carruurteeda block baan kaa saaraya.
Okay, waa gartay. Miiga saartay?
Haa.
Anigu naagtaan dayn maayo. Naagtan waxaan u guursaday inaan ku xaragoodo xabadkan ay carfan weyday naagtii horena ay ayadu ku seexato oon gacanta aan wado daadihiyo, hadba meel dalxiis u geeyo kowdhe.
Saas adiga lagu kicinayo ma rabno.
Marka carruurtii haddaad block iga saarto Fiiri, carruurtii haddaad block iga saarto, waxaad ogaataa inay balaayo kale ku shaqaysanayso oo lacagtii aabbihiis uu weydiisan lahaa inay balaayo kale siinayso, ogow.
Hal su'aal ma weydiiyaa, Mukhtaar? Mukhtaar, su'aal ma ku weydiiyaa?
Caruurta Yurub jooga aabana lacag uma baahna, hooyana lacag uma baahna, iyagaa shaqaysanaya, ma fahantay?
Laa ilaa war ma haysid.
20 jir yihiin barka adag, iyagaa shaqaysanaya.
Okay, su'aalaa qabaa.
Ukaadi, ukaadi, naadir, ikaadi. Raalli, YouTuber soo degan.
Sidaa
Raalli, YouTuber ma degan tahay?
Mukhtaar, su'aalaan qabaa anugu.
Waay, ikaadi. Raalli, YouTuber ma degan tahay?
Aa u dhowahay, wax yar baa u jira.
YouTuber waad aragtay basaska magaalada carruur Soomaaliya baa dadarwaliinta. Ma beentii ba?
No, no, no.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baska ayagoo rabiinaynaya anaa indhahayga saaray.
Lacagta markay yar yihiinna waalidkii ku leeyihiin, markay 18 gaaraan.
Waalidkood ku leeyahay maxay tahay? Wallaahi daraagis bay gadayaan oo loo dhiibaya iyo bilaahi haddaad lacag siin.
Hal iyo laba weeye kharaabay inta jaamacadaha ka baxay saa u xaragoonaya aad ka carardheen oo markaa
Gabadhan gabadhan kala sii waxaas iga dhaaf gabadhan.
Waa caadi, waa
Qabsadaba dhexdaa nin qabsanaya carruurtaasna waxaa leeyahay dee Sweden baa Yurub baa idin keenay, maca salaama.
Waxaas wax fiican miya marka abaa adiga?
Fiiri, maya, mukaa saas maaha, Caasho.
Noloshaydaan wadanaya, maxaa dhacay? Ilmahayga waxaa leeyahay magaalada iska celi, kii wiil raaci lahaa iyo kii jaamacad aadi lahaa, maxaa iga galay?
Ilmahaaga hayso, noloshaada samayso.
Waagii hore hooyooyinkaa dhibtoon jira, hadda ma dhibtoonayaan. Baadhi baan aadaynaa, aroosyada aadaynaa, carruurta waxaa leenahay fantasy aad.
Raalliyo, raalliyo, weligeed ima fahmayso. Raalliyo, adiga markaan aniga kaa tago, fiiri, carruurtaada adeer fiican usoo xaree oo fiiri, maya, oo dhexda qab. Fiiri, aniga ha igu mashquulin, aniga ha igu mashquulin. Aniga naag kale xabad ka saar. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad mustaqbal iyo nolol samaysato.
Ana nin baa xabadka saaraya dee.
Laakiin haddaad maalin walba ninkan aad kala tagteen aad tiraahdo naag heblaayo tulo maraayo maaragta, ani iima dhiganto, ogay tolaag tolaag, ani iima dhiganto haddaad tiraahdo, ka wad.
Dee waxaa sameynaya anigana mid aan ka oydo aan soo dhigana, anigana mid aan ka oydaan soo dhigana.
Allah caawa
Wallahi waa runtii, wallahi waxaan ka filimkaan ka sheekeynayo wallahi waa filim saxa waa.
Ninkaas ninkaa ma naga fiicnaa inaad tiraahdo.
May true story, waa true story.
True story oo.
Salaamu calaykum. Horta haddii oo waalidka kala tago ma aha.
Arsada naga cesha adiga sidaa idinka celinaya sidow. Anigana waxaan keensanayaa Nairobi intaa tagaan, waxaan soo guursanay 20 jir biyaha saa u tufaaya. Markaas raacmaysa lacagta intaa u geeyo carruurta. Maxaa sameyne?
Gurso.
Maxaa sameynaya hadhow? Yaa ooyaya? Adaa ooyaya.
Yiri, hadda ka hor naag baan furay aniga Mukhtaar.
Aye.
Naagtii May, dhegeysi horta dee.
Iska noloshaada ku mashquul.
Naagtii markaan naag shukaansaday, naag igu maqashaba dubaheeday soo qaadataa sidaan oo qaba. Naagtii suuqii baan ka mari waayey. Oh, naaga kalaa duba la wato la socda oo baangalaa la wataa. Ma waxaad moodaysaa habrihii soorooyinkii Talyaaniga oo fajistooyinka ahaa, budad baa la wataa. Waxaad arkaysaa dad wada gabanayo, budadood ula gaagaaban baa la wataa. Ma fahanta?
Mukhtaar carabo mas ahaan miyay kuu dili rabeen?
Mukhtaar taariikhaa soo martay.
Macnihii bini'aadam maysa kuu malayna, mas ahaan may kuu dili rabeen.
Waa la taliyey gabadha ayada ahayd.
Haye.
Waxaan ku yidhi aan si fiican u sheekaysanaa iri. Galab galbaha kamid aan u yeeray. Waxaan ku yidhi, walaalay, gabar calaf sukaaya keenaa tahay, waana kala tagnay. Aniga inaan soo noqdo ha iga yaabin. Waa saan u tegey. Waxaad samaysaa nin fiican guurso oo aniga iga fiican xataa haddii Ilaahay ku siinayo. Laakiin aniga haddaan dhilo wato iyo haddaan sharmooto wato iyo haddaan mid shukaansanayo, wixii aan wato ha ii caayin, aniga ha igu mashquulin. Marka qisada waxaan u keenay taas ayada ah. Raggii Copenhagen joogay, rag badan baan la sheekaysta. Rag badan baa carruurtoodii Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qaar daraagis ay gadaan baan ku yidhi. Waana loo diiday, aabbayaashii baa loo diiday wax siin lahaa oo shopping u samayn lahaa. Waxay mid walba waxay ku leedahay qaar gabdhaha Copenhagen hadda waa ay maqlaan caawa. Qaar baan la hadlay garoobaa oo raggii magaalada joogay ay fureen. Waxaan ku yidhi, maxaad aabbahood uga jaraysaan? Kaasi ma aabbaa? Naagta xuntaa haysta soomaad arkin? Naagta xuntaahana fiiri, hadduu aniga mid iga wanaagsan keeni lahaa heble midda nolosha ka dhacday hadda waa naagaysa gaari karin. Waa naag naagta caayso. Fiiri, ninkan maxaa uga masayraysaa adiga naagtu wato? Ha ka masayrin. Ilaahow dhilada Copenhagen ugu weyn ugu wataa hadduu rabo diskote. Naagaha fiiri, caawa ragga Soomaaliya mid baan barayaa. Naagta ninka hadduu ka helo diskote buu kala baxaya hadduu rabo. Naag intaan tuuga intaan ka ahayn baa layidhi waa laga jari karaa. Marka adiga naagtaan caaysid haba ka haysto hadduu rabo. Naagtuu rabo diskote ha kala soo baxo hadduu rabo. Asagaa wax walba u bareeray, laakiin adiga mustaqbal samayso, nolol samayso, ilmahan.
Dhegeyso hadda in adeer.
Ilmaha waalidkii dhalay ilmaha fiiri, aabbihii dhalay ilmaha ha ka jarin. Joornaalka shalay, joornaalka Fiiri raalliyo, shalay joornaalka waxaa lagu soo dhigay gabdho xijaaban oo Soomaaliyeed oo 400,000 lagu qabtay, 400,000.
Horta dhegeyso walaal. Dhegeyso, waxaas waa iska dhacdaay horta.
Waa iska dhacdaay.
Walaal, dhegeyso, guriga hadduu xumaado aabbihi hooyadii labadiba waa xumeeye, soo maaha? Haddii labadeennaba guriga xumeynay, aniga canaaniguma lihid, caruurtana aabbihiis waa kaa gelinayaa. Anigana waagii lay canaanan jiray, odhan jiray gabadha Soomaalida wax kastoo xun iyadaa leh ma aha. Haddaa gabar dhexda wiil dhexda gabar dhexda qabsato, anna wiil baan dhexda qabsaday. Haddaa halka ka boodo, anna halkaasaan ka booday. Marka waxba kala qaadi mayne.
Waaye aniga ha igu meeraysanin, aniga ha igu meeraysanin.
Calaykum salaam calaykum. Hal mar, hal mar, hal mar.
Wiilka sii, wiilka sii, wiilka sii.
Hal mar ii daaya, hal mar ii daaya. War Mukhtaar Carab waa ku salaamo, ma garat?
Waa kaa qaad walaale, soo dhow.
Modhan waa salaam, balanbalna waa salaam, ma garate?
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Horta Mukhtaar wuxuu gabadha waxay leedahay hadduu aabbihii hallaabo, aabbaha ma hallaabi karo, hooyadana ma hallaabi karto, laakiin calafka waa dhammaan karaa. There is one, labada qof intaysa wax isku dhalin waa laba saaxiibba, hadday kala tagaan waa shukaansi camalkaas, hadday wax isku dhalaan waxaa weeye calafkiyaa dhammaaday, waa in caruurtaas laga fikiro. There is one inay hooyada xumaysamaan ee dhahda aabbihii waa saas iyo saas. There is one aabbihii calafkaa dhammaaday, waxaa markaas loo baahanya maxaa taagan? Labada qof ma kala goyi karaan, waa aabbihii waa kala dhammaanay ee dhahda waryaa kaale, cunugan saasuu sameynaya, u imow, war waxaasaa jiray saas iyo saas, ilmaha saasay yihiin. Laakiin haddaad qarsato oo asagii iimaankaadi asaga qaato iyo naagta ee qaadato, meesha caruur ma oolaya, xiriirna ma oolaya, caruurta faraha ka baxayso. Dersor ani Mukhtaar hadalkiisa saasa u fahmay. Midda kale hadda Yurub ka jirta waxaa waaye ha Yurub hadda dumarka jooga waxaa waaye gabadha iyo wiilka hadday kala tagaan ama wiilkii baa gabadhii ka daba qaada, iimaankiisi dhan iyo wardigiisi, islaamnimadiisi iyo raginimadiisi iyo xaniinyihiisi gabadhii uu ku shubayaa, uu ka daba socdaa ama "Ey, xaggee martay?"
Waa sax, ku soco.
Gabadhina sidoo kale waxay leedahay xagguu maray, ma xishoodkaa dhammaaday. Derson waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye dadka waa kala tegi karaan, laakiin ilmahaas in laga fikiro. There is one, labada qof markay kala tagaan haddii ilmo ka dhexeeya ma kala goy karaan abadiyan. Waxaan leeyahay marka gabdhaheena Soomaaliyeed, hadda gabadha waxay tiri Yurub baa la joogaa, ilmaha biil lama baahan, ilmaha aabbay u baahan yihiin, ilmaha la tashiyay u baahan yihiin, ilmaha sabtida iyo xadda aabbaha inuu qur-aanka la akhriyo xitaa u baahan yihiin. Waa soo diri kartaa haddii xitaa aad dhehaysid nin kalean guursaday, guriga amuu dhahaa muxuu u imaaday hebel Mukhtaar. Dirswad caruurta aabbaha gaari asoo wutuu saaranaya, waa israaci karaan, isbasirian waxay aadayaan dalxiis, waxay kindakandara tagayaan, kitaabay akrin karaan, masaajidku geen karaa. There is one, nolosha ugu fiican noloshaasna waa nolol xumaanaysa ma ahan. Caruurtii way og yihiin aabbahood, hooyadina way og tahay aabbihii, kuwii kale uu aabbihii dhalayna iyo ayagana waa iswalaalsanayaan.
Fiiri walaale, hadalka adaa watay si fiican baan kuu fahansiinaya. Fiiri, aniga pointigaan ka hadlayo waa runtaa. Aniga pointigaan ka hadlayo waxaan ka wadaa dadkan shalay calaf baa isu keenay, maantana calafkii baa lagu kala tegi karaa. Ilmahan Ilaahay u joogaan. Marka magaalada aan deganahay 90% ama nin ama naag baa noqdo. Aniga hadda fiiri, cunug 7 sano jira aabbihiis xataa teleefon buu kala hadli karaa.
Aad iyo aad.
Aabba ii imow, halkaa iisoo istaag, aabbaa ku raacaya maante.
Waxaasaa u baahanahay aabbo.
Marka nimanka Soomaaliyeed fiiri.
Ilmahayga ma dhalin, ma
Raalli, waxay dhiikaadi inaad idhaan hadle.
Ma dhalin hadduu dhahona.
Inaad markaan ku siinay, raalli, waxay dhiikaadi.
Saasaa dhacday.
Walaalaan wax fahansiinaya, waxay dhiikaadi, raalliyo. Marka aniga waxaan ka hadlaya, pointkaan ka hadlaya fahma. Cunugii hooyooyinkii badanaa waxay sameeyeen, aabbihii naa kalu raacay, aabbihii naa kale markuu raacay carruurtii bay u diideen. Carruurtaasi dhexda ma ka baxayaan mise kama baxayaan?
Carruurtaas waa mas-uuliyad daraa ku dhacaysa hooyo aabba la'aan labadaba.
Ah, pointkaan ka hadlaya, hadday nin guursato ilmihii baan u socdaa, bararac guriga kusoo meeraysto ma aha. Raalliyo, haddaan wax fahansiinaya, raalliyo. Ninkuna fiiri, anigana in liigu soo meeraysto haddaan nolol kala samaysto ma jecli, laakiin ilmihii teleefonkan kala xiriiri karaa. Laakiin waxaaban ku hayaa oo anigu aan ku jiraa, aniga kula hadlaya laftigayga, ragga ilmihii balooga laga saaray baan ku jiraa, aniga kula hadlaya.
Hadda qaladka adaa iskale, Mukhtaaro.
Malihi qalad.
Dhigdhigayso.
Malihi qalad.
Mukhtaaro, horta mid ogow aniga.
Aniga fiiri, fiiri.
Calafaa dhamaaday.
Waxaa kaa calaf baa dhammaaday, waxaa kaa dambeeyey, fiiri.
Wejigii ma dhammaanin.
Laba iyo saddex naagoodaa weliba kaa dambeeyey.
Ee Mukhtaaro, soo taa tiri wiilka ma dhalin, wiilaadan tiri ma dhalin, yaa ku tusaaya?
Aniga Sweden kama hadlaya. Fiiri.
Qofka xanaaq wuu ku keeni karaa wax walba.
Maya, Sweden kama hadlaya, ilmaha waddankan ii joogay, dhegeysa adiga.
Haye.
Tartiib adiga, insetkayga hoose inaan kuusii faahfaahiyo ma rabo, ilmahayga way badan yihiin aniga.
Ma Kuwa kalaa, sorry.
Ilmahayga way badan yihiin, abay.
Taas baa annagaa dhalinay. Fiir, hadduu Mukhtaar diida annagaa haysanay, ka soco.
Ha, ma fahamtay, abay?
Maaha inaa wadda aadaya.
Fiiri, marka aniga waxaan ka hadlaya, fiiri, aniga keligay maahe, Copenhagen kala bar baan la sheekaystaan ku yidhi.
Haa, sax waay, sax.
Ma fahamtay, abayo? Waxaan ka hadlaya waa true story. Fiiri, waa true story waxaan ka hadlaya. Tareen kaa tegey, fiiri, hadda iyo tugoraad u dhowda, tareen kaa tegey iyo bas kaa tegey, Soomaalidu ma joogsadaan, waa ka daba ordaysaa boloq adoon socon karin oo weliba 20 kiilaa yaad saa leedahay, raalliyo. Ha ka daba nin kaa tegey iyo tareen kaa tegey iyo bas kaa tegey ha ka daba ordi.
Haye.
Wallaahi run waa.
Mid kalaad heli kartaa, Ilaahay ku siin karaa.
Oo ka qurux badan oo ka ragnimo badan.
Oo ha ka raganimo badan oo ka qurux badan.
Sax waay.
Laakiin tareenkaa markaa ka daba ordid waa ku jiiri karaaba, soo ma ogid?
Sax waay.
Kii kalaa 10 daqiiqa imaanaya. Ninkuna waa saas oo kale. Haddaad shukaansato oo adigu naag fiican oo diracaa tahay.
Adiguna, Mukhtaar, hal baa ku dhahayaa, ilmo laga ilmo
Aan ku dhameeyo, naga dhegeyso horta.
Iska ilow.
Fiiri abay, abay, fiiri.
Ilmihiisa ma naco.
Waxaan ka wadaa Copenhagen, fiiri, aniga caawa waxaan u hadlayay guud ahaan Copenhagen. Copenhagen ciyaalkii joogay kala bar 110, 90% drugs bay gadayaan. Gabdhihii awal gabdhaha fiicnaa, gabdhihiina waa sidoo kale hadda Copenhagen.
Dowladdu waa xiraysaa, ayaamay xariga cabaya, maxaa ka macnaa?
Ma ahay balaayaa ku shaqaysanaysaan ku yidhi. Carab, Turki, Bakistan dad bay u adeegayaan.
Wax badan ma Inta fiican horta, waxa fiican baa laga hadlaa, waxa xun weligaa negativeka dhowr xabo xumaan lama sheego, laakiin carruur guri joogo, carruur shaqaysta, carruur wax barta waay, maasha Allah, maadirka caqli badan. Odaga iyo habartu haday kala tagaaniina cid qasbi kara maa, wax iyagu maagaan bay samayn karaan.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, hooyooyin haddaad tihiin Sweden walaa Copenhagen, Denmark, Scandinavianka, ninkani wuu kaa tegey, naag kalow la degan yahay, ha ku mashquul, ilmahaaga ka adkow, aabbahoodna teleefonka ha kala xiriireen. Hadduu wax siinayo iyo hadduusan siinayn asagay u taallaa. Kolley ilmahan fiiri, maroodi reexamarka waxay dhahaan maroodi faankiisa ma cusleeyo.
Fiiri, fiiri adeer, waxaa kuu sheegaya adiga ilmo iyo waxa ka hadlaysay kaa dhashay intee ku ilowda?
Siilka hooyada, siilka hooyadaa baan ku iloobay, siilka hooyadaa.
Kaa dhashay intee ku ilowda? Hooyadaa wase odayahoo waashay oo dhimarka
Siilka hooyadaa baan ku iloobay. Siilka hooyadaa baan ku iloobay. Naga tagnayaa, ana soo doonaan, qabiil baa qaatay, no, annagana soo aadayaan. Adi waa runtaydii.
Fiiri.
Adiga kaa shidantaa lagu
Halkee ku ilowday?
Ayaa naagihiina iyo nimankiinaba cagahaan soo marina, cagahaan soo marina.
Yaa Warsame yahay ma oga miya?
Naagihiina iyo nimankiinaba cagahaan soo marina.
Mukhtaar, waxaa naaqide markaa barnaamij wado dul qaado.
Ah.
Ha hayara hayara xadha, waa yara, waa hadda waa yara caroot, Mukhtaar.
May, wallahi waa ii saarantay, weli waa ii saarantay, waa ii soo socotaa. Bal baradeeda maxay rabtaa? Ani barnaamij waa meeshaan iigu furan yahe, maxay rabtaa?
Maya, howshaas waa howl dhammaatay, waa howl oo laga wada tashaday, waa inay soo celisa ma ah wada xaliyey.
Ma adkaysatid? Su-aashaa ku weydiiyey, ma adkaysatid?
Ha hadashay.
Ala caytame, oday weynaatee waay ala caytame.
Fiiri, Naa dhegeyso, odaynimadeeda maada arkin, odaynimadeeda
Ilma u doodeysa, ilma u doodeysa, kii aa dhashaa inkirta.
Naa maku soo caan bixiyaa baan ku yidhi nayaa.
Kii aa dhashaa inkirta.
Dhegeyso. Nayaa boholey boholey dhegeyso.
Hoog aa kuu sugnaaday, ilma islaameed aa u doodeysaa daraagis.
Nayaa boholey boholey dhegeyso. Naa boholey dhegeyso, boholey si fiican ii dhegeyso.
Ilma islaameed aa u dooday.
Maku soo caan bixiyaa?
Kaa dhashay inta ku
Maku soo caan bixiyaa? Ma ku soo caan bixiyaa? Ii sheeg, aan ku soo caan bixiya.
Kaa dhashay.
Naa bohol anigu ma doonayo. Fiiri, naa bohol baa tahay, aan ku soo caan bixiyo.
Nayaa Mukhtaar oo aamus. Mukhtaar oo aamus, anagaa la hadlaynay, annagaa naaga isku
Bohol uma baahni aniga.
Dhegeyso, waa ku dhegeysanaya.
Si fiican aan ku soo caan bixiya, ku jir muudkan ayaa.
Iga dhegeyso.
Ha ka soo bixin ayaa muudka. Muud baan ku saaray, istubradii xuntaa. Ha ka soo bixin, ha ka soo bixin ayaa muudka.
Odayo waa
Qolka adigu ma lihi.
Mukhtaar naagta xuntaa deji de, maxay
Intaan kula hadlay muudka ha ka soo bixin.
Aamus maamo yahay.
Naa ha ka soo bixin ayaa.
Moyko wasaad ka mid tahay.
Bohol baa tahay istubrada.
Aniga
Aniga boholaha waan aqaan sida loo galay, boholaha sida loo galo waan aqaanaaye.
Was.
Fadhiisanayaa, ma tuuraya, muud baan ku saaray, ha ka soo bixin muudka.
Ilmaha dadku inkira.
Aan ku soo caanbixiye, fadhinayaa, edab u fadhi.
Dabadaada
Naa edab u fadhinayaa, edab u fadhi. Ayaan ku soo caanbixiye, edab u fadhi. Haddii kale madaxan kaa taabanaya.
Dabadaada kama warqabti, markaas cawaadeysaa.
Ayaa edab u fadhi, edab u fadhiyaysaa.
Ilmaha u dooday waa bahdila.
Waa ku tuurayaa nayaa, inaan ku soo caanbixiyaan rabee. Istubradii xuntaa bohosha.
Ruuxa waxay rabtaa.
Adi Mukhtaaro, naagaha ma iska tuurtid walaal?
Waxaa loo tuurayaa qabiil baa wadeen, qabiilkan ka gubaya aniga.
Qabiil maxaa qabiilka ogtahay? Dhilo meelaha wareegaysa weeye.
Yah.
War dhilo meelaha wareegaysa, qabiil male.
Haashe inaad ku fasaxday ahayd i raalliyo.
Macaasha hadli kartaa, caash waa reexa mare, waa habaryarteed weeye. Habaryarteed weeye.
Anaaba ku dhahay igu fasax, anaa reexa maslna ma igu fasaxday baastarada, anaa madax ka toogan lahay.
Weligiisu dadku waa buufiyaa ba iyo hog waay.
May, waa jafayaa wallahi aniga. Been boolaha waan aqaan si loo jafo.
Mukhtaar cid lagama cesho warigay baa.
Mukhtaaro, dalaq dam waa iska dhaaf.
Wallahi bilaa boolaha waan aqaanaa. Waa ii saaranta gabadha, waa doonaysaa inay soo caanbaxday rabtaa, waa i soo qabsataa, haddana waa ii saaranta. Ka warraba adinka.
Iska daa walaalo, ha soo qabane.
Yaa gabadhee diyaar u ah? Gabadhee usoo saaraa diyaar u ah?
Aniga, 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 aniga.
Waa soo celinayaa, u joogaa.
Hayse celi.
Muud baan gelinayaa, adiga hadal marka hore.
Muud ana hay gelin.
Waa ku gelinayaa nayaa, edab yeela.
Ana aa hadlo.
Naa edab yeela, ayada hadlayso. Waa laga hor hadlayaa nayaa, joog.
Ani aa hadlo.
Naya.
Aan ku soo caanbixiye.
Odayahow
Maxaa rabtaa?
Aan ku soo caanbixiye, joog nayaa.
Odayahow madaxa loogu jiro.
Naa waad joogaysa, adaa joogaya. Waa lagaaga hormaraya.
Mukhtaar jeceshahay, Mukhtaar ku jeceshahay, aday ku jeceshahay, fahan, fahan.
Waa lagaaga hormaraya, ma joogaysaa?
Kaa dhashaa
Gabadh waa soo laalaabatay.
Maya, ma joogaysaa?
Kaa dhashaa wacal ku Markaasaa
Aan ku soo caanbixiye, ma joogaysaa?
May, Mukhtaar, gabadha ku
Ma joogaysaa?
Dhima dhimayo.
jeceshahay, fahan, please.
Ma joogaysaa nayaa?
Dhima.
Fiiri, hoos iga dhegeyso, waa ku dejiye. Meeshan waa ku soo qabanayaa, gabadhaasaa kula hadlaysa, 20 daqiiqay qaadanaysaa, adigana markaagaan ku siinayaa. Aan ku soo caanbixiye, bohol yahay, bohol yahay, bohoshuu dhasha. Ma joogaysaa?
Gabadha aday ku doonaysaa. Wallahi aday ku doonaysaa.
Mukhtaar, horta waxay dhegeyso please, walaalo dhegeyso. Mukhtaar, gabadha aday ku rabtaa, fahan.
Ha caynin, ka daa.
Naagaha nimankay rabaan way caayaan, fahan.
Baloog baan saarayaa baastarada ii kaadi.
Ee balog maxaa u saaree?
May, ma raba inay mar dambe ii timaado, ma raba no.
Ah, ah. Anaa kuu sheego, adee ku rabtaa gabadha, fahan Mukhtaaro.
Ya?
Kuma rabo, iska dhe, kuma fahmi karo.
Xabadda ka bilowda soo ma jeed.
Anigu ma shan baan u qaybsamaa, xaas waa leeyahay.
Afar Ilaahay kuu baneeyey.
Ee Mukhtaar, afar xaasnimo noqon karta miya?
May, mana laba xataa ma gursan kara aniga.
Wallahi hal xabaa kugu filan, Sahara Siman kugu filan.
Xabaa igu filan aniga.
Sahara Siman.
Dadka labada qalbi la mihi aniga.
Absolutely landheer.
Hal qalbi baan leeyahay, qalbiguna mid buu qaadaa.
Daacad wallaahi, wallaahi ninkaa waa iska hadlaa, wallaahi nin daacad wey.
May, wallahi dee raalliyo, raalliyo, may, runtaa la sheegaa horta moogta. Qalbigu hal gabar u qaadaa, laakiin boholo firi, boholaasaa igu soo fakanaya boholo.
Mukhtaar, anigu waa masayrsanaa, adagayga habar buu doonta, maxaa sameeyaa?
Ya.
Mukhtaaro, adiga boholaha isku soo dhisin yaa qeyb, please.
Raalliyo, raalliyo, ninkii hadduu naag doontay oo kaa tegay, waxba meesha kuma haysid.
Waa lagaa daldoorsaday.
Mukhtaar ku caaya wax ka daran male. Mukhtaar, waa laga tegay, waa laga tegay, maxaa sameeyaa?
Ninku see kaaga tegi karaa? Ninka waxbaa la tusaa.
Haye.
Haye.
Sootaa kule ila soo hadalo ninka iga celi.
Maya. Maya, calafku waa dhammaan karaa, laakiin ninkii baa Nairobi aaday, ninka waxbaa la tusin dee. Waxa weeye, anigu horaan u sheegay gabdhaheenan, waxay gabdhaheenan rag fiiri, gabdhaheenan ragga caaya waxay ku leeyihiin caawa hal sir baan idiin sheegaya caawa.
Noo sheeg, noo sheeg Mukhtaar.
Waxay ku leeyihiin ninkaani waa dalaqdam, ninkaanu damiirkiisa dareenkiisa waa ii kici waaye. Naag uraysa oo marada markay iska qaado sanka aad qabsanayso.
Alla Mukhtaaro, wallaahi wax
Fiiri, ilaahaygi Maxamed sameeya waryaa, dhegeysta, waxbaan idiin sheegay gabdhow, farmashiyaha taga.
Waraysta farmashiyaha, daawooyin baa jira dumarku xataa hoosta iskaga dhaqaan. Waraysta dumarka, farmashiyaha taga, waddanka farmashiyihiisa inta tagtaan oo farmashiyaha la hadashaan, waxaad tidhahdaan waxaan u baahannahay.
Halkaa noo soo dhig, Mukhtaar, anaa waxaan
Waxaan u baahannahay, firi, waxaan u baahannahay leedihiin, firi, wax clean gareeya hoos baan u baahanahay leedahay, wax clean ka dhiga, firi.
Alla Mukhtaaro, waana disha caawa, wallahi waana disha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aragto, firi, haddaad aragto nin naag dareenkiisii inta naag marada iskaga qaaday dareenkiisii uu u kici waayey, waxbaas way uraysaa. Nin naag uraysa oo ama afkeeda urahayo Naag afkeeda urahayo ama hoosteeda urayso nin u kacsanaya male.
Infection baa jira, Mukhtaaro, infection.
Mukhtaar caawa nambar.
Farmashiyaha waa inaad tagtaan. Farmashiyaha markaad tagtaan, daawo laisku dhaqaa jirta oo wallaahi bilaahi tallaahi caraftaada halkaa laga soo raacayo.
Waxaa la lahaa vaginal cleanser aa la lahaa, vaginal cleanser.
Ninkaaga sariirta markaad ugu imaanaysid, alaabtaasaad musqushaad gelaysaa, waad isku soo dhaqaysaa. Maxaa kuu diiday?
Soo gadaa, Mukhtaar.
Maxaa kuu diiday? Adoo saaka kaadida ahaa aan iska dhaqin baa haddaa rabta imaanaysaa, biyo keliya iskaga dhaqay.
Mukhtaar laga casha.
Markaasay ku leeyihiin dalaq dab weeye, ninkaan muxuu kacsanayaaba? Maba kacsanaya ninkaan.
Horta Mukhtaar- Mukhtaaro, Mukhtaaro.
Naag urus u kacsanayaa ninkaan. Waryaa, runta ma ogola dadku.
Wuxuu yidhi naagta
War runta ma ogola. Fiiri, haddaad aragto, fiiri, fiiri.
Marka wallaahi weligay ma arag.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka odayaasha iyo deenishka, odayga iyo habarta duqoobay, dadka yaqaan baa yaqaan. Copenhagen caawa ay maqlayaan. Kanaal Copenhagen la dhihi jiraa jiro, filin sexiga loo shiri jiray, dareenkoodu ku kici jiray. Naagtan nin naag wax ka tari waaye ma jiro, laakiin naagaha Soomaaliyeed ma yaqaanaan wash clean, maba yaqaanaan. Kilkilaha ma dhaqan yaqaanaan, hoosta ma dhaqan yaqaanaan, ma fahanta? Wallaahi bilaah, waa sida caawa idiin sheegay.
Intee soo aragtay? Intee soo aragtay?
Caawa dhinta Mukhtaara idilay.
Maya, sir aan caawa idiin sheegay, ninka dareenka dhan waa ka tegaya hadduu naagta usoo orto, dareenka dhan wuu ka tegaya. Haye.
Waniyahow.
Markaas miyuu doontaa markaa uu dho?
Ya.
Midaa jirto, midaa jirto.
Markaas miyaa doontaa?
Waxaa jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad isdhaqdid, ninkaa saacadda saacadda ka dambaysa dareenkiisa uu sii kacaya.
Alabaaye.
Ha la isdhaqo, ilmaha daryaada, ha la isdhaqo.
Adiga Mukhtaar gabadha ma taqaanaa?
Anaaba fiiri, qaarkood farmashiyaha waa u diray, luuqaan ugu, gabdhaha qaarkood luuqaan ugu diray farmashiyahay taal.
Soo dir.
Luuqaan kugu soo diraya, farmashiyahay taal baasha. Hadda fiiri, gurigayga musqusha waa dhex taala, xataa gurigayga hadda anaa soo gada. Haye, ka sheekee.
Wallaahi fariid baa tahay.
Maxaa dhacay? Laakiin naagtii intaad u tagto aad u soo gado, tiraahdo inaad ina isdhaq, waryaa maanaa urahaya bay ku leedahay. Reer Gaalkacyoodka raalliyoo kalaa kamida.
Maya, caadi, qofka waa waxbaa loo sheegaa codadka.
Wallaahi.
May, waa kula dagaalaysaa haddaa u keento.
Ya.
Way kula dagaalaysaa, dagaal bay ku
Haddaa u keento waxay ku leedahay maanaa ey dhalay, maanaa urahaya ku leedahay, eyo eygu dhalay, ku dhaqa futada adiga. Haye, ka
Maya, waa caadi, waa caadi. Qofka hadduu wax kuu sheego lama diido.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo weli ka hadlay, miyaad aragteen naag hoosteed oo dhahaya ha isdhaqda? Miyaad aragteen?
Maya.
Farmashiyaha taga, gabar walboo la qabo farmashiyaha tagto. Raggii waa soo dacwoodeen, waxay ka soo dacwoodeen, waxay dhaheen annaga dareenka annaga muxuu ku kacayaaba? Naag uraysa, naag biyo keliya isku dhaqday oo aan wax kale isku dhaqin, dareenka yaa u kacsanaya? Haye.
Haye, nimanku hadday nadaafad lahayd maxaa la samaynayaa marka?
Ninka aan nadaafad lahayn waad u sheegaysaa, fiiri inuu isu dhaqo, fiiri inuu isu dhaqo afka.
Nimanku dhulka ka uraa xaggee tahay?
Fiiri. Fiiri, ninku caday keliya wax ma tarayo.
Iyo timuhu ka uraa.
Ninku waa inuu soo daawo lagu luqluqdaa jirta. Naagtiisa markuu soo aadayo waa inuu soo clean gareeyaa.
Maya, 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 kalinkareeska sariirta bes maa.
Waxaan ku sheegayaa, nimanka waxaa jira qaar u keena naagta bacteria.
Musqushaada sariirta ka fiican.
Fiiri, nimanka waxaa jira qaar naagta bacteria u keena. Maxay bacteria u keenaan? Kastumada saaka ku shaqa tegey, kastumadii uu saaka ku shaqa tegey isagoo qaba buu habeenka xaaskiisa la soo seexanaya. Waa inuu soo dhaqaa.
Haa, waa inuu dhaqaa horta, qubaystaa.
Waa inuu hadduu soo qubaysa xataa inta hoose inuu iska soo dhaqa weeye ninku.
Qofaa qubaysan miyaa lala isticmaali karaa? Adba ogta.
Dhegayso marka, laakiin naag anigu waxaan jeclahay, anigu Afgooyaan kusoo kora, ma fahamta?
Haye.
Naag kilkilaheeda u dhahayaan yaa u dhawaan kara?
Haye, maxaa ursiinaya? Waa gabadh baa keliya.
Maxaa usiina? Maxay tahay? Naagaha Soomaalida 90% waa yaryihiin naagaha isnadiifiya. Daawadan maba taqaaniinba, maba taqaaniin. Haye.
Haa, waa garta, waa garta.
Ka sheekeeya, daawadan farmasiyahay taallaa, hoosta ku dhaqda.
Ragga xaggee iska dhaqayaa marka ka uraa?
Ragga meel kasta iska dhaqaya iyaga laftigooda. Maxaa dhacay? Inta naagtu iska dhaqaysa iska dhaqaya.
Keliyaha kow madaxa.
Ma Fahamtay? Tima aad moodo ninka la yidhaahdo ninkii haystay madaxweynihii Kenya fiiri, madaxweynihii Kenya haystay, tima aad moodo ninkaaga ha kula soo seexan, timaha soo shanlee, soo shanlee, ma fahamtay? Hadhow ninkaagu gacmaha waa inuu gelin kara timahaaga, laakiin hadduu ku xajiimoodo timaha markuu geliyo, fiiri, war madaxa iga dil hadday tiraahdo oo uu dhaqaajin waayo, ka war?
Noqotona gabadha.
Wallahi billaah.
Daawada farmashiyaasha keliya ma taalo, cosmeticska hataa waa laga helaa.
Maatikskan waa laga helaa, waa runteed, waa runteed.
Yow, aniga Mukhtaaro, urkaas waa ii dhiman yahay aad sheegaysaan. Midda kale, laba qof oo soo haweysatay oo sariirta wada imaaday oo qabaysanin waa maxay? Ma derbiyaa la taagan yahay? Waaga ciyaal iskoolka ahayn miya?
Gabdhahan waaskada in lagu rido maaha qaarkood. Fiiri, anigu qoorta inta qabta qaarkood baan waaskada ku ridi jira oonu qubayn jira. Qaarkood in loo qubeeya maahe. Waxba kama sheekeyn kara, gadaa ha igu soo celcelinin sheekadaas.
Ilaaha u gargaaro.
Ha igu soo celcelinin aniga sheekadaas.
Gargaar, wallaahi billah. Mukhtaar wax badan buu ka qayliyay, wax badan.
Aniga Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa.